Gabadha la yidhahdo Goosha Isaaq eedda maanta waxaad odhan doontaa qaybta dacaamkay fadhiisatay. Haddaan helayo waaban iska fadhiisan lahaayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaad garani? Waxa weeyaan hadduu Kulmiya soo bixi lahaa, dalkoo dhamm inuu u hoggaansanaadaad jeclaan lahayd. Xisbiga Waddani baa soo baxo, dalkoo dhan baa u hoggaansan, sidaasaana lagu raacay. Caybaan waxba kuu qabanayn, dad inay kaa fogaysa mooyaane. Midda kale, naag la yaqaano oo waxaa tahay baraha bulshada wararka iyo wararka sheekooyinka qosqosolkaa loogu soo hagaagi jiray. Waa maxaad eedda caydan aad la soo taagan tahay? Waa maxay waxaa dila unbuu warkaagii noqday? Maalin hore bayjkaagii hore wuxuu kaaga xidhmay waxaa dila inaad isgaranaysa mooyaane. Maalmihii lalahaa hees baa la qaaday, hawadaa lagu dubtay. Shalayna maxaa tidhi? Waxaa hebel dila naa Yuusuf Shaacir iyo marta ila meeraysa iyo iyagu waxa weeyaan duqadanunbay dhinac ka raacayaan oo dawladdaa cusub bay kaarhkeeda xoqanayaan. Adiga waxba dhibaato kuguma hayaan. Inaad adigu waxaa dila afkaaga soo marisa sax maaha edo. Soomaad garan? Cayina xal ma noqoto. Soomaad garan? Edda haddaan taleefonkaaga hayo dhegtaan kaaga sheegi lahaa, suurtagalsan noqon weyde. Sida kuwa kale aanan ugula gabanaynin runta kuugu sheegunba edda muhiima. Anigu waxay idhibaysaa adiga oo dhallinyaro ah, wakhti badani kaa horreeyo, beyjkaaga la yaqaano, qof adduunka oo dhan laga yaqaanaa tahay, inay naag daaha gadaashiisa joogtaa ku tiraahdo fariid baa tahay, adigu hadal, adigu hadal ay ku tiraahdo. Aad iyo aad baan uga xumahay oy wejigaaga gubto. Heedhe wey, anigu raalli kamihi. Siyaasaddu waa tii uun, waa tii aad shalay ku lahayd Cabdiraxmaan Ciraan dhisayaa. Soo ma garanaysid? Anuu qolo ma dhisaya, Cabdiraxmaan Ciraan dhisayaa soo maad lahayn? Cabdiraxmaan Cira wuu soo dhismo, wuu yimid. Haddaad ku dayanayso Ugbaad oo reer Sheekh Isxaaq kala jabisay, intay meel intay u soo joogsatay khudbad intay jeedisay reer Sheekh Isxaaq ay ku kala jabisay ma jirta de. Fanaanad bayda afkeedaa la karaysanayo intaa madaxtooyada unbu iyada warkeedu ku ekaayo heesaheedu. Haddaad u soo hesho Ugbaadoo reer taagaysa, aniga laftayda xaal bixinaya. Soo maad garanay? Inaad ku dayatana maaha. Soo maad fahmin? Adigu fanaanad mar haddaanaad ahayn codkeeda meel dheer gaadhsiin karta. Heedhe, dadkaaga ha kala fogayn. Waa midhka labaad, cayda aad Garxajis caydayda Habar Jecla cayday ee dego xaal gorojooga ka bixi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xaal ka bixi. Oo waxaad tidhaahdaa waar carabkaygaa idin jiidha, qalbigaygu idinma jiidhine. Maalintii waxaa ila gudboonayd inaan guushii hambalya idhaah iyo inaan iska aamuso, waxba kama dhaxayn. Soo maad garan? Midda labaad, Garxajis qof jeclaysanaya in la caayo ma jirto. Daantaa Habarawal sidaan looga caayi karinoo nin walba hilbaha Habarawal ugu jiraan ayaa halkana ugu jiraan. Anigu waxaan ku faraxsanay naa Garxajisay dhashay. Soo maad garan? Inta ka dhaqaaqayaba waa iyaga. In agtayda lagu caayo, tolkay caayo, aniga raalli kama noqonayo. In la isoo yidhaahdo naaheedha ummadda kaleba waad ka hadashaaye, maxaad inanteeda eedada ugu tahay runta ugu sheegi kari laaday, eed nooga qaban kari laadayna, edda foolxumay nagu noqonaysaa. Soo maad garan? Edda hadalladaad caadigii ku soo celi, yaanay dadabada kaa joogsan aan iyagoo hadlayn. Dumarka caytamaya hadlaya iyaga hore miyaa loo yaqaana? Adiga waa lagu yaqaanay. Edda darajadaada xejiso, ha noqon qof Hargeysa daanka daanka isugu tallaabi kari weyday. No, sharaftaada maaha taasu. Soo maad garan? Siyaasaddii waa lagu kala hadho, waa lagu kala bogsaday. Wixii la xisaabtan iyo balakajini la wado halkaa igaga tuur baan ku yidhi. Aad baan edda kuu salaamay, cidna lugta kuuma qabanin. Qaybta dacaamkay fadhiisatay dhe, baankaan yar looga qariiray dhe. Cabdiraxmaan baa xalay maaragtay dhegta wuxuu saaray wax walba. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa tolkay Habarawal laba iyo kala daaya. Xukuumadda cusub ee maanta Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo inaad muggeedii iyo miisaankeedii wax ka soo dhisteen iyo weliba intii u badnayd taajirkiinnii ganac wax walba aad isku wada raacdeen, iyo weli ina dadkii aad ka soo jeedeen qancin kari weydaan, labadaa ii kala saara oo dadkii ka soo qaadaan dad iska qururuf lahoo maalaa yacni isaga qayliyaya. Siyaasiga maanta Habarawal ama Sacad Muuse ee maxaan ku rahday xisbiga talada hayee cusub, Ilaahay ha noo barakeeyo, dowlad qabow ha nooga dhiga, ku jira, sow inuu dadka u yimaaduu dejiye maaha? Uu yidhahdo war annagaa meesha idinku jirna, waar isdejiya uu yidhaahdo maaha? Weli inuu Muuse la hadlayuu moodaya. Wuxuu ku leeyahay ma hooyadiin baa leh? Haa, hooyadood baa leh. Haddaa maxay ku doodayaan? Ma sidaasaa dowladnimo weli ka dhaadhicin maysid dee? Weli macaarad ma tida, war muxaafad baa tahay. Soo maad garanay? Midka labaad waxa weeye dhallinyarada dejin baa lagu sameeyaa, waa loo tagaa odayaasha, cid kasta ina u tagtaanay dejisaan weeyaan, inaad dhex gashaan weeyaan xaaladan adag si miyir qabta inaad ku dejisaan weeyaan. Xoog waxba laguma dejin karo, xoog xal ma noqdo.